Ebow waxido wadaawode aslaaxi dhulkaygo isfahansi dadkii Kenya iyo Imaaraadba urxumanabado adduunkii kale eeganaya. Hey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa gabadhii Cimraan naga cayriyey oo hadda kusoo noqotay. Warkii oo fidsan hadda xaajigayga aynu soo jeedinaya.
Aad iyo aad waa salaamantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Bartanina waa bartiinni, waa barteenni ku kulmi jirnay. Maxaa ka wadaa nala ka cayriyey?
Dee waxaa maqlay maalmaan baarni waa ka tagtay Cimraano, way ka haajirtayoo asagii baa meeshaan soo liqdaarano. War anigu waa nasanaya, marwo waxaan ahay gurigeeda joogtay oo hawsheedii arrimaheeda wadatay.
Aad iyo aad.
Meeshaana dee mar inay marwooyinku ka dhuntaan way fiican tahay, sababta ay tahay intuu xaajigu duubowga ku jira iyo jafowga, ana marka inaan guriga hagaajiyaa
Cid ma jafno, cid ma jafnahe. Dadka intaan daalimiinta dalka ka dhicinayno iyo dadka.
Marka waa ina salaamayna horta walaalaha ku xiran channelkeena. Halkaa wadnaha ah iyo laabta dhexdooda ayaad nooga taalin. Kilibadana sii share gareeya, like-tuna meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Waa mahadsantihiin. Maantay waxaan rabnaa in gurigaan horta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaana ka iibsanay dhulkeennii hooyo Soomaaliya.
gurigan Aad iyo aad.
Waana ina tukanaa ducada noogu soo akhriya insha Allah bidnahay kariim inaan dabaqyo badan ka dhisno ayaan rajaynaynaa haddii Alla qadaro. Marka waxaan dhahnay farxaddan iyo sidaan u faraxnay annagu idinkuna waxaad tihiin- Maya, waa ogahay macnaha.
Xaqiiqada Xaqiiqada ka sii hadal haddana. Sii wad.
Waa wadaya.
Gudaha usii dhaadhac.
Waa wadaya. Macnaha sida annaka u faraxnay ilaan keligaan faraxno, ani xaajigayga waxaan ku tashanay ilaa idinkuna nala farxnin, sababta ay tahay la'aantiin abaar waay.
Aad iyo aad, wad, sii wad.
Taasna waxaan aan uga dan leenaha waxay tahay in yar baa rabnaa in aan familada Soomaaliyeed aan farno, aniga iyo xaajigayga haddii Alla idmo, iyo weliba dhallinyarada hadda kadib isguursan doonta. Dad waxaa jira fikirro qaldan ay ka dhaadhacsan yihiin labada qof oo isla nool oo Ilaahay uu ka dhigay nin iyo xaaskiisa. Waxaa qurux badan in ay noqdaan hal far. Hadday dadku hal far noqdaan oo hal meel u wada jeestaan, waxay gaarayaan guul adduun iyo aakhiraba. Laakiin labada qof haddii ay kala socdaan oo anaa waxaygaan la iyo warya adaa maxay tahay anaa hooy naayaa waxayga anaa leh, haddii ay timaado gurigaas iyo caruurtaas iyo familkaas horumar sii dheer iyo mowqif dheer ma sii yeeshaan. Haye macano.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeye intaasi waa tala bixin weeye, waa tala bixin guud, waana wax wanaagsan. Dumarku waa kale yihiin, qayb baa saa fahanta, qayb baa laakiin waxay u fahantaa haddii ninka xoogaa u kordhaan naag buu aadayaaye labada lugood ku dhig. Dumarka qayb baa saa u fikirta.
Ragna?
Ragga qaybtoodna markii shilin u kordho bay saa u dhaqaaqaan.
Maan kuwaas Dhibba ma lahan macaano, oo maanta haddii guri uu soo kordho, maanta caruurtaas garab bay helayaan, walaalo kale helayaan.
belo cagdhig wey, cagdhigi waay.
Hadday doonaan haweenku ayagu ha isdhibsadaan hadday rabaan.
Aad iyo aad. Ha isdhibsadaan hadday rabaan.
Laakiin waa garab. Maya, hadday rabaan macnaha.
May, waa isdhibsadaan, ha saas wey.
Haa, waa isdhibsadaan.
Haye.
Taas waaba guul. Laakiin nin waxaa jira aan reerna soo kordhin, waxna aan kororsan, wixiisuna dhexda ku dhumaan.
Aad iyo aad, macnaha kuwa daalimiinta ah weeye oo yaqaana macnaha hahey shaqooyinka badan oo qaladaadka ah sameeya ilaa labay kala tahay. Midna waa kanay sheegayso boqorada barkaysan oo ah nin wax soo kordhiyey oo reer kale oo wanaagsan oo xalaal ah soo kordhiyey. Kuwana waa mid xoolihiisu sida ay sheegayso dhexda ka baxaanoo daalinimo iyo balaayo ay dhexda dhiyaan oo ma garanaysaa.
Gabdhaha ha igu tufinina maanta.
Aad iyo aad.
Macnaha xagga wadaadnimada anigu waxaan ahay shiikh maanta.
Aad iyo aad. Marka qayb waa kuwa, qaybna waxa weeye kuwo farahooda dhexdooda maaragtay wax ka baxaan, noocay doonaanba ha uga baxeen. Waxaad arkaysaa nin dhaqaale soo gelayo, laakiin dhaqaalihii si kale uga baxayaan.
Waa baabi'in.
Maalaa yacni baabi'inha, mubadir.
Sigaar ku gato.
Kuway diintu sheegtay, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbi kafura. Macnaha mubadiriinta, dadka maaragtay xoolo burburiska ah oo iska sinafreega, waa walaalaha shaydaanka. Shaydaankuna Ilaahay buu ka furtay. Haddiiba shaydaan walaal lagaaga dhigo waa khatar weye.
Aad iyo aad.
Xaalad adag weye.
Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, macnaha qofka sidaas ah oo faxda ah oo wuxuu soo halaba dee sa u tuura ma wanaagsana.
Allahumma salli.
Qofka saa ah oo ku dhegan kunku halana ma fiicna, laakiin dhexdhexaad waa ilaa noqotaa, waxna sadaqaysataa, caruurtaadii gurigaaga uu qurux badnaadaan, waxna meelaa dhigataa.
Aad iyo aad. Waa aragtaan baa u malaynaya, macnaha dhowrkan maalmood Sheekh Umal bay aad u badsatahay. Sheekh Mustafe wacdigeedu tarabo weeye, iimaankaa qanjaha jooga, maasha Allah.
Weligayso ima joogin macano.
Wuu joogay laakiin maalmahan dhegeysiga Sheekh Umal iyo maasha Allah baa ku badan.
May, wallaahi may macano, weligeen aniga waxaan ku iri
Inkastaan la diriirsanahay culimada qaybteed Nairobi joogta.
May, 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 culimo lama dagaali kartid.
Aad iyo aad.
Xaaraam wey ilaa culimo la dagaali.
Aad iyo aad, may inay xaqa ka hadlaan.
May waa dadku waa la laayaa, maxaa kaa khaldan macano? Haddii culimo inta maanta soo fadhiistaan Ilaahay laga cabsado, waryaa adigu waa khaldan tahay, madaxaa la jebinaya, qorina ma wato ninka culimada miskiinka. Marka inuu iska aamusaaba u fiican, sabab inta Ilaahay dalkeena uu toosinayo oo dowlad wax xukunto Ilaahayna siin doono.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Baryahan guux baa inagu jira. Alxamdulilah, guri Soomaaliya horta kaa waa kaas, waxa weeye waa dhammaynay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Asxaabta waa inaan si fiican inii tusin.
Aad iyo aad, kaas Aad iyo aad, kaas horta Kaas horta waa gadnay, walow uusan dee dhismihiisii iyo wixiisii annagu hadda Magaalada dhexdeeda ama wadnaha magaalada Gaalkacayo baan gurigaa ka gadnay, laakiin wuxuu ahaa dhul ballaaran haysta oo aad u ballaaran oo weyn, laakiin aan dayac tirnayn.
Waa inaan Qur'aan noogu soo akhrisaa. Ilaahay noogu barakeeyo. Hadda aan gadnayba.
Xooluhu markii ma garanaysaaye guriga siyaabo badan baa horta guryaha loo dayactiri waaya. Waxaa jira guryo dhaxal gala oo dhaxal inta galaan dhowr qolo yeelato, markaasay dee quruun. Hadda waxaa jira qolo aan qaraabanahayo Boosaaso guryo ku leh, dhaxalkoodii xataa macnaha ajnabi baa wax ku leh, macnaha waa tegey gurigaas, dhaxalkiisii aad buu tegey. Marka guryo noocaasoo kaleta ana way jiraan. Kuwana waxa weeye haddii Soomaaliya laysqaqabtay oo xoogaa qulquladii dhacday, dad baa iska hajiray oo deegaankii ay asal ahaan ka soo jeedeen aaday oo guryihiina ay sidaas intii ay horay u ahaayeen.
macnaha Macnaha meesha ay tageen inta guriga ka asaasteen, samaysteen, tambe iska ilaaway.
Iyagoo halkaa ka Kana iska ilaaway, laakiin inta ka soo baxda biil ahaanuun isaga qaata oo isaga cuna oo gurigiina aan dayactirin.
Aad iyo aad.
Marka annaga labadaa miduun buu u dhexeeyaa, ha buu u dhexeeyaa.
Ka soo
Chance baa helay dee.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ayagana Allah u barakeeyo.
Iyagana Allah u barakeeyo.
Laakiin lacag badan oo caqliga aan geli karin baa nalka siiya, ma sheegayno laakiin.
Xoolo fiican bay ahaayeen.
Kan wadankaana waan la wadaagaynaa insha Allah.
Ka wadankaana marka hadda guryahanaan nimi, waa guryo maaragtay dhisan oo meel ka dhisan, ha beeca.
Iib ah.
Macnaha dadka waxaan rabay oo kale macaanay dadka inaan la wadaago. Wadankan markaad joogtid waxaa jira guri baad gadan kartaa. Gurigaas wuxuu kaa rabaa inaad gadatid, laakiin gadashadiisa xoogaa lacagahoo juga baa marka hore lagaa rabaa oo inta badanba aan aad u tiro badnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka gurigaa iska iibshay isagu bangi buu lacagta ka qaadanayaa, bangigaasaa lacagta adiga kugu yeelanaya. Bangiyada qayb baa riba ah, qaybina waa caadi oo ma garanaysaa oo aan riba lahayn way jiraan. Kolba wadankaanaan joogno, wadanada oo dhanna bangiyo islaami way jiraan oo saasoo kaleeta sameeya.
Waa laga yaabaa.
Marka si kastaba ha ahaatee, guriga lacagta qofkaasi hadha uu bixin doono, waxaa laga yaabaa dadka guryaha degan lacagta ay bixiyaan lacag xoogaa ka yara badan
ama kaba yarba
ama ka yar inuu qofku bixiyo, gurigiisiina isagu uu leeyahay, qiimihiina u kordho.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Muddo yar kadib, laga yaabo 2 sano kadib, gurigii hadduu ka bixiyo lacag kaba, tusaalan ka wadaa, gurigu wuxuu ka bixiyey $100,000 buu guri ka bixiyey tusaale ahaan. $100,000 markuu gurigii ka bixiyey, gurigii wax yaroo lacaga buu bixinayaa, sababtoo ah korontadii iyo waxyaabo badan baa lagaa rabaa.
Lacagtaa ku bixin jirtay bixinaysaa.
Bay ku dhadhawaanaysaa oo ka yara weliba ka yaraanaysaa.
Aad iyo aad.
Gurigaaga markaa adigu leedahay way ka yaraanaysaa. Inta badan way ka yaraanaysaa.
U tahay.
Walow adigu aad waxyaabaha iska bixbixinaysid oo ay jirto waxyaabo dee lagaa rabay awal dadka guriga leh ay bixin jireen, adiga markaan lagaa raba inaad bixisid. Si kastaba ha ahaatee, gurigaas markii aad joogtid 2 sano ama 3 sano haddaad joogtid, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 100,000 haddaad ka bixisay in $150,000
2 sano camal. Ama 3 Yiri 150,000 oo dollar oo kale ama labadiiba uu ku dhawaado.
Uu ku dhowaado.
Oo aad dib u sii iibin kartid.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad guryaha ay degan yihiin oo sare dhaadheer oo hal macnaha dhisme oo weyn oo ka kooban guryo aad u badan oo dhowr dabaqa inaad qayb ka mida xataa Gadan kartid.
Intaasoo biyaano. gadatid. Hadda Waxaa jira reer aan baranay oo Soomaaliya, halkaana ka salaamaynaa, walaalkay iyo walaashay.
Aad iyo aad.
Guri bay lacag yar ka bixiyeen. Hadday lacag yar ka bixiyeen, waxay dhaheen maalin Ilaahay kan hadda dhowr sanay degan yihiin, warqad baa noo soo dhacda. Ma gadanaysid?
Intaasaa idinku haynaa, ma gadanaysaa?
Ma gadanaysid. War gurigayga alaala maxaa u gadanaya, maxaa sanka iga gelinaysa? Marka horta Soomaalida degan North America ama Americaba dheh, waxa weeye Maraykan macnaha aad bay nooga wanaagsan yihiin haddii aan nahay Soomaalida ku nool Yurub. Soomaalida Yurub ku nool ma ogi seef bac baa iskaga xiran. Gurigan maxaa u gadanaysaa? Maadaa wadankan iskale inta badan. Hadda wadankan annaka aan ku noolnahay Sweden, Soomaali macnaha Maraykanka Soomaalida degan dad badan badan markaan la sheekaysta ama aan arko, waxa weeye dad badan baa guryo ku leh oo degaan sidii Soomaaliya u degeen bay xaggaa u degeen.
Ganacsi wuu noqon karaaba Aad iyo aad.
Laakiin annaku Yurub haddaan degannahay, Soomaalida Yurub ku nool waana degannahay oo waddankeenna waa ka nimid, haddana dad aan saa u badnayn baa waxay ku leeyihiin guryo. Waddankan hadda annaku aan ku noolnahay dad farkutiris aan dhihi karnaa guryo ka gata, laakiin dadka inta badan bac baa ku xiran. Laakiin haddii la og yahay in lacagta adiga maanta kirada aad ku bixisid aad guri ku gadan kartid, dad badan baa guryaha gadan lahaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan hal arrin oo kale ku daro. Macnaha tusaale ahaan guryaha
Dhagacaas markay yimaadaan aad bay u gataan.
Aad iyo aad. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan dadkani ma waxay dhiiri gelinayaan in dalkii laga guuro, oo waa iska aqaanaa dadka qayb baasaa u fekeraya in dalkii inta laga tago in ma garanaysaaye nin walba dalka uu joogo uu dego. Ulajeedku saas maaha. Anigu qaabkan u hadlaya waxayba tahay qaab ganacsi buu kuu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Gurigii waa degan tahay, maalinkaad u baahatidna dhag inta iibisid baad waxaad ku helaysaa intaad ka bixisay Labadeed, saddexdeed, ama kaba soo qaad intii aad ka bixisay nuskeed oo kuu kordhay baad ka bixinaysaa.
Laba jibaar. Aad iyo aad. Bil walba Waxaa bixisa adigu kiro, lacag la'aan gurigan kuma deganid.
Tiyo kaasha baa gacanta inta lagaa soo geliyo oo kaarkaaga bangiga lagaaga cabeeyo
Baad waddankaaga way ka degaysaa.
Baadba waxaad ka degaysaa Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, rag Jigjiga, ma fahmaysaa, ilaa Gaarisa, Kismaayo, Jabuuti baad ka degaysaa macnaha.
Muqdisho cadey. Ilaa Kismaayo. Waana hantidaadii oo laba jibaaran.
Waana hantidaadii.
Ilaan bil walba waxaa laga yaabaa qof 10 sano deganaa maanta Sweden, 10 sano ayuu degan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu guri kiraa degan yahay, asagoo awoodo inuu guri gato, maantana lacagtiina ka baxdo, hantina aan haysan.
Aad iyo
Laakiin maalinta hadduu ku fikeri lahaa inuu guri asaga uu leeyahay gato, maanta wuxuu u joogi lahaa maasha Allah. Hadda wiil waxaa la ii sheegayay ka ganacsada guryaha oo wadankan degan. Waa ku dhiirigelinaynaa dadku meel walba ay joogaan Haa, meel walba Soomaalida ay joogaan in ay wax ka samaystaan, horumar gaaraan.
Dad badan baa jira, dad badan baa jira.
Waxaasoo dhanna waxaan uga dan leenahay wiilasha iyo gabdhaha iyo islaamaha iyo odayaasha isqababa, war hal far noqda. Haddaan qurba nimid, waxa weeye xoogaa dadku laba laba loo kala qaybsan yahay.
Aad iyo aad. Way kala jiraan, way kala jiraan.
Hal far hala noqdo.
Ilaahay ninkuu siiyo waa alxamdulilah, Ilaahay gallad alla weeye, Ilaahay wax loogu mahdi weeye, alxamdulilah. Ninka Ilaahay siiyo haweeney la mowqif ah oo dhinaca ninka Ilaahay inuu ku mahdiyo weeye, dhinaca gabadhaana iyaduna inay Alla subxaana wa tacaala ku mahdiso weeye. Haddii Ilaahay siiyo nin isaguna saasoo kaleeta la fahansan nolosha.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka
Oo labadii family hal meel ay uga
Tusaale yar, waxaa jira nin dhalinyaro maaha, waa nin weyn hadda, aan qaraabanahay oo dadkii mar hore soo galay waddanka. Guri buu gataa. Wuxuu ahaa dadka faryaamaha iyo waxaa ku shaqaysta oo guryaha dhisi yaqaana. Halkan wuxuu ka galay, wuxuu bartay iskuul yar buu ka galay, wuxuu sii bartay dhismaha. Shaqadaasaan ku shaqaystaa buu yidhi. Luuqadii buu bartay, dhismihii buu bartay, guri buu maarata shaqo toosuu helay. Shaqadii markuu helay guri buu gatay. Gurigii uu gatay isagaa wax ku dardarsaday, dhacdhac wuu hagaajistay, waxbuu ka bedbedelay dhag. Muddo yar kadibba, lamaba suginba inuu u sii qaaliyoobo, aad ugu sii qaaliyoobo, laakiin xoogaa lacagaa u fuushay. Gurigii buu gaday, laba guri oo kale lacagtii baa kaash loo siiyey, laba guri oo kale buu dhacdhac siiyey. Mid meel cidla ku yaallo oo oday iyo habartii lahaa ka maaragtay finish ka noqdeen oo telef noqdeen buu dib u habeeyey. Gurigaasuu habeyn jiray. Maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda ah buu firaaqa leeyahay, iyo maalmaha shaqada uu ka yahay fasaxa buu tagaa. Say tahay camal kale ma qabto. Gurigii wuxuu ka dhigay guri, ma garanaysaa, dhowr bilood Dhowr bilood gudahood 8 bilood buu wuxuu kaga dhigay guri laga yaabay Wax kale ah gacantu ka riday, lacag aan la malaysan karayn oo aad qaali u ah buu siistay.
Laga yaabo, maasha Allah. wax kale ah. Waa hantiile maanta,
Ilaa waa hantiile maanta, waa hantiile. Dalkiina wuxuu ku leeyahay xoolo dee caqligaaga uusan keenayn.
Maasha Allah.
Halkanna Sidoo kale wax waa ku leeyahay, laakiin Soomaaliya dhaqaale badan adigu iyo Afrika oo dhan buu ka shaqaystaa, laakiin wuxuu ka bilaabay
Sidoo kale. Hoos buu ka bilaabaa.
Nidaamkaa hoosuu ka bilaabay. Marka dhiirigelin inuu maaragtay qofku shaqaysto oo barnaamijka uu ku shaqaysto, marka inuu saasoo kaleeto qofku u shaqaysto waa wax muhiim ah.
waxaana laba Taban taabinaysa wax la wadi waxay.
Waa xaaskiisa wey, xaaskiisa wey. Waa nin reer leh oo fekeraya oo reerkiisa hal meel u wada socdaan buu ahaa. Marka faamilada waxaan kula talinaynaa inay noqdaan dad far ah, hal meel u wada socda, mowqif maysanna ku socda.
Aad iyo aad. Caruurtiinana waxaa weeye, maasha Allah, mar walba caruurta marka hooyo iyo aabe ay yihiin dad isku faraxsan, wada sheekaysanaya, talooyin isa siinaya, isku faraxsan, caruurtooduna sidaasoo kale ayay farxad ugu noolaanayaan. Laakiin odagii iyo habartii oo dagaal iyo buuq ku jira haddii caruurtu arkaan, waxayba u malaynayaanba noloshuba in ay saa tahay. Marka familadu Ilaahay ha toosiye. Qurbaan ku noolnahay, way iska adag tahay wadamada qurbaha. Dalkeenana aan wax ka qabsano, dalalka aan joognana aan wax ka qabsano oo aan iska dayno, insha Allah.
Maalin dhaweyd nin mid baa wuxuu lahaa islaantiisa waa ka tagtay.
Caadi weeye.
Waa tanaa boqoradda barakaysan.
Dad iska hadlay weeye, laakiin Soomaali weyne waxayna leenahay annaku mar walba Dhiirigelin.
Aad iyo aad. Horumar horumar ha loo jihaysto.
Weliba annaku dhallinyarada hadda isguursan doonta, war ilmihiina intiina isguursan ka fakera sida u noolaan lahaydeen, sida aad u gaari lahaydeen horumar. Dadka hadda waaweyn oo ilmahooduna waaweynaadeen, sidoo kale kuwa maanta, maasha Allah, iyaguna dhalinyarada hadda ilma dhaldhalaya ama hadda ilmuhu u joogaan oo yaryarya, idinkuna isku toosnaado. Kuwa isku toosanoo halka farana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu iniin sii siyaadiyo oo Alle meesha ay joogtaan meel kasii wanaagsan ee geeyo. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaali weyn guuleysta.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.